Horeba u sheegay, waa habeen taariikhi ah. Waxaynu xusaynaa taariikh halgamaa astaan qaran u ah halgankii muddada dheer socday ee gebagabadiisii ay ku soo intihootay in taliskii nacabka ahaa lagaga xoreeyo dalkan aynu maanta joogno ee Somaliland, kuna haysanno nabadgelyada, dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo nidaamka wanaagsan ee aynu ku noolnahay. In ku filan waa laga hadlay, raggii goobjoogga ahaabaa ka hadlay, raggii mudanka ahaabaa ka hadlay, raggii halganka ay sidaada ahaayeen baa ka hadlay, raggii hawsha wadawaday baa ka hadlay. Waxyaalaha la yaabka lihi waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wuxuu ahaa saraakiishii caanka ahayd ee ciidamadii Soomaaliya, xagga aqoonta iyo xagga aragtida iyo xagga cilmiga. Injineer buu ahaa, nin aad u diyaarsan buu ahaa. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah markaynu leenahay Lixle iskamaynaan siinin, marka la leeyahay astaantii halgan ku ahaa, waxaad ku garanaysaan ninka darajadaa leh, ciidamada lagu hayn kari waayey, taliskii ka baqay, ee haddana dee dadka gudihiisa ku jiray ee halgankii gudaha ka waday. Halgankii waa la qorsheeyeyoo ragna waxaa loo qorsheeyey inay baxaan gudaha. Halgankii ka waday xagga ciidamada laba nin baa mas-uulka ahaa, waa Maxamed Xaashi Diriye, Axmed Maxamed Xalac oo isaguna Xamed joogay. Maxamed Xaashi iyadoo halkaa laga raadinayo oo sidaa loo raadinayo Hargeysa ku noolaa. Hargeysu ka tago, Gaashaamuu noogu yimi. Aadan Cumar Dayuuro ayaa dhaweyta dhintay, Allah raxmo, nin aad u qiimo badan ahaa oo reer Hargeysa abaa siday. Hargeysu Gaashaamuu nagaga soo noqday oo halkanuu yimi. Halkanuu ka tegay oo Burcuu tegey, haddana wuu nagu soo noqday. Halkaa Maxamed Faroole meeye? Miyuu kacay? Halkaa ninkii fadhiyey, macallimiintii la foola ahaa, Maxamed Jaamac Maxamed Xayd ina Jaamac Faroole oo xidhiidhkii halkan ka ahaa, walaalkii Cali Baashaan ka soo saaray Gaashaamo. Ninaanu garanaynin baan ayaa wada. Ninkii waxaan ku idhi, Lixda waa ninka halkaa taagan. Lixdana waxaan ku idhi, ninkaasuunbaad dabagelaysa. Faarax Xadhigliya halkan ka hadlaayey iyo codkii uu Cabdiraxmaan Dhadhatirinayey ayaanu u soo dirnay, halkaasaa lagu hayay. Hawshaas markii uu fuliyey, haddana Mandheere markuu operationkii fuliyey, raggii halkan joogay wuu soo diray. Nimankii halkan ka hadlaayey salaba nin baa ku dhaawacmay. Nimankii halkan ka hadlayay mid Muuse Nuur Faandhuu ahaa, ka kalena Jaamac Kharash buu ahaa. Caawa inalama joogo. Direesarkii looga yimina halkanuu maanta Hargeysu inala joogaa, Telesom buu ka shaqeeya Caydi. Labadaana waxay kaga yimaadeen meel halkaasuu haddana ka tegayoo Burcuu galay. Annuu markaannu qiimaynayna saraakiisheedu soconno, marmarka qaarkood Lixle waxaanu ku qiimayn jirnay dhiiranaantiisa iyo geesinimadiisa, axmaqnimo khayral caadi oo saadiya baa ku jirta. Marka dambe waannu ka shakinay, xidhiidh baanu lahayn, code namekiisa Khayraa loodhan jiray Lixle. Warqad baanu soo diray, waxaan ku idhi, haddaad soo bixi weyda anigaa imanaya. Cawil Basbaaso ninka halkan joogay baa la saaray. Magaalada Burco ninkii yaqaano, marka xagga hawdka loo baxo, meel yaroo ku dhow baa jirtoo la yidhaahdo Faraskaboodka. Gaadhiyo xadka ka yimi ayaa haddana gaadhigii la kulmay, wuu joojiyey. Lixle gaana wuu garanayaa, maxaanku idhaahdaye, sanadii labii meela kala horreeyeen, xarunta gaashaandhigay ka wada shaqayn jireen. Gaadhigii wuu qabsaday. Dabadeedna intii yareedeeda, maxaanku idhahdaaye, reer Somaliland taliskii la qabsaday bay xoogaa ku murmeen. Taliya waatan qarqadii dhaqdhaqaaqu waatan oo yar bashbashleeyeen socda kuli intuu maagay oo caayay.
Waana runtiisoo Lixda warkii uu sheegay ninkan loo sheegay muu garanaynine uu siday. Ninkii guriga uu la joogay ee Faarax Aliglaya ay u geeyeen, Maxamuud Ismaaciil Kiniin, markii uu baxay uu ogaaday ninka guriga la seexan jiray inuu Lixle yahay. Walaalkii oo Abidabay joogo u qaylo dirtay, wuxuu waa lay tooganaya, waa lay qabanaya, aya fiisa ii soo dir. Ilaa dalku xoroobay dibba uma soo gelin. Horta waxyaalaha xaqiiqada dhabta ah markaa suuro geliyey inuu halganki sidan ku socdo, horta sirtaa ka mida qoraalladayada iyo kaarka waxaa noo hayay nin injineer ayaa dhowid buu dhintay, faamiligiisiibaa haya faylka iyagii oo dhan buu hayaa. Cabdi Haybe waa instituutka Burcuu macallinka ahaa oo mareyshanadii Lixda qorshaynayay dareyskoodiina instituutka Burcuu ku hayay. Ee dheerkii markuu yimi buu na tusay. Masalan, halkan wuxuu la joogi jiray Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatar, Semesters Bookshop, Jawaan ninka la yidhaahdo oo aroosa ayaa Lixle guriga ku hayay. Cabdiraxmaankii halkan ka haya, Cabdiraxmaan Ladha guriguu ku hayay, Maxamed Ismaaciil guriguu ku hayay. Dadna waa laga qarinayay, dadna way hayeen. Markaa runtii Lixda ninka noocaasa buu ahaa. Markii aan baxaynay, markaa xolkaygii halkan joogay isagaana wada saaray. Anigu markii aan baxayey wuxuu ii diyaariyey gaadhigii. Mahdi Isxal nin la yidhaahdaa gaadhiga lahaa, Cabdiqayskii halkan fadhiyey iyo maxaanku dhahdaye Khasre Ismaan Cali Weyne oo Libaaxa lagu naanayso oo gabadh la yaabla ah oo meelihii Lixdan uu ka wadi jiray xidhiidhka gudaha oo iminka larna joogto marmarna noo timaada. Labadaas ay raacay Allay baday bay kaga soo noqdeen. Lixda markaa wuxuu hayay xidhiidhka noocaasa inuu gudaha ka wado. Markii dambe ay noqotay xaaladdu inay adkaato aanu gudaha joogi karinna, waa marka maxaanku dhahday dibadda loo soo saaray. Waxaa xaqiiqo dhaba ah sidii Ibraahim Dhegaweyne u sheegay, Axmed Mira u sheegay, maalintii uu geeriyooday yacniga waa la dareemay oo waxay leedahay sana maalinta la yidhaahdo maalinta shuhadada. Maalinta shuhadada sababta loo bixiyey waxay ahayd waa maalintii tirada ugu badnayd ee mujaahidiinta ah, 26 sodoreeyo ayaa Lixla la dhintay. Intaa in laygana dagaalkii dhabarkay ku dhimatay. Dabadeedna waxaa la yidhi nin walba maalintiisiina goonni ha loogu xuso, maalintaasina maalin ka wada dhaxaysa ha noqoto. Laakiin ciidankii faraha badnaa ee xoogga ahaa ee soo weerarana khasaarihii u badnaa bay ku sameeyeen. Wiig dabadeed ama ilaa iyo 10 casho ayaa ciidankii Ibraahim Dhagaweyniyo Axmed Malaa'i ka sheekeynaya uu gudaha galay. Dabadeedna waxaa dhacday marxaladii ugu adkay ee kala saartay marka la qiimeeyo halgankii SNM iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre, marxaladii kala saartay ee kala hubisay cidda guushu ay ku dambaynayso ayaa maxaanku dhahday la sameeyey. Dowladaha reer galbeedka ah, dowladaha Carabta ah, dadkii Soomaaliya daliinayay qiimayntaasay maxaanku dhahda ayay ku sameeyeen. Guusha aad iyo aad ugu ballaaran baa la gaadhay, waxayna noqotay Lixile intaanu wiig aasnayn in dagaalkaa ballaaran ee gudaha maxaanku dhahda lagu qaado. Shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Qadarkaa sidaa noqday, qofna maalintiisa ma dhaafo. Laakiin wuxuu doonayaa caawa intaan ku soo ururinaya waxa weeye mujtamaceenna faraha badanee halkan fadhiya da'yar bay u badan yihiin. Hablaha halkaa fadhiya iyo inamada da'yartee halkaa fadhiya, haddii caawa su'aal la weydiiyo la idhaahdo Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa, cidiba garan mayso. Xaaji Xasan Geella kumuu ahaa, cidiba garan mayso. Michael Maryamo kumuu ahaa, cidiba garan mayso. Xusbiyadeennii SNL, NUF, USB, taariikh halgameedka aynu lahayn dhallinyaradeenna si garan mayso. Taasaa lumisay xorriyaddeenii 1960. Maanta halkan arrinkii laga sheegay waxa weeye waxaa khasab ah qaran kasta iyo ummad kasta haddii aanay taariikh lahayn ma soconayno. Yurub waxaa jira qolo Dhahdaa marka Yurubta Galbeed la joogana Gypsy la yidhaahdo, marka Yurubta Bariga la joogana Siigaan la yidhaahdo, oo aan dal lahayn oo aan dalla loo diidinoo guuro oo iska socda, oo dad aad u wanaagsan oo dhaadheer oo qurux badan weeye. Lagama maarmaan waxa aad dhallinyaradiinna halkan joogtaa in aad barataan taariikhdii dadkii idiin soo halgamay. South Africaanku apartheidkii 1915kii meelaha bilaabmay, markii mustacmaradihii South Africa ay ka horreeyeen kuwii Afrikada inteeda kale, dhallinyaradii daayartiinnan laaleekayd ee dhashay xilligii Nelson Mandela la soo daayey waxaa la yidhahdaa born free generation baa la yidhahdaa, born free generation. Iminka qoladiinnan waxaa la rabay inaad tidhahdaan: annagu berigii Lixlaanu dhalan, annagu berigii Abashiinaanu dhalan, annagu berigii Koodbuur baanu dhalan, annagu berigii ina Askar baanu dhalanay. Haddaama bila taariikh baad noqonaysaa, miyay socon karaysaa? Marka waxaynu u baahannahay ajandayaasheenna xukuumaddana waynu ku daraynaa, curriculumka wasaaradda waxbarashadana waa laga hadlayaa. Ta labaad ee iminka lagu fadhiyaa waxa weeye, SNM markii fikirka ay la timi ee dalku xoroobay, fikirkii lala yimina wuxuu ahaa dadka reer Somaliland tan isnacababaa isku keendilayay, dad walaaloo dalka wadalabaynu nahay, waynu wada fadhiisanaynaa, dalka waynu ka wada tashanaynaa. Taasaynu maanta ku wada fadhinaa, taasay Somaliland maanta ku wada dhisan tahay, taasaynu ku samaynaynaa oo ugu abtarinaynaa halgankii xilligii Daraawiishta ina Cabdalle Xasan, xilligii maxaanku dhahdaye SNL, xilligii NUF, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, SNM. Halkaasaynu ka soo bilaabaynaa, USB, SNL, halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaynu leenahay markaa Ilaahay ha u naxariisto shuhadadii halkanka ka soo qayb qaadatay ee shahiiday, Allana ha u roonaaday inta maanta nool, inta dhaawacantay, inta ku naafooday, intabana waxaynu leenahay aad iyo aad Ilaahay ha u barakeeyo. Hadraawi baa maalin la xusaayey 6dii Abril ee SNM la asaasay 1981kii ayaa wuxuu hadalkiisii ku daray: ninka SNM ku naafoobay oo naafanimada waa inaad ku faantaa. Waa dhawaad waxa baktiyey islaantan Ingiriiska boqoradda, odaygeedii baa fadhiyey. Odaygu wuxuu ka mid ahaa dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka raggii dagaalamuu ahaa. Maalinta loo dabaaldegayo guushii lagu jabiyey Jarmalkii ee xulfigii Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushku ay guulaysteen, lama fadhiisto boqoradda, lama fadhiistana dowladda Ingiriiska. Wuxuu la fadhiistaa batalyankii dagaalka uu la galay ayuu soo maraa. Marka waynu qiimaynaynaa saraakiisheennii baa halkan fadhida. Kelmadda kaga baxaya waxa weeye, sida looma qurux badnaadeen, sidana laysagama cadcadaadeen. Hablaheennani waxaanoo xarraga iyo dahabkan ka qalalxale iskama isiteen haddii aan Lixle iyo raggii la nooca ahaa aanay idiin shahiidin oo aanay maxaanku dhahdayo idiin dhimanin. Waa xasuusanaynaa, qalbigiinaynu ku xasuusanaynaa. Hogaamiyaha aa ku dayataan buu ka mid yahay Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Jaamac Gaashaamacadde oo buuggan qoray oo mas-uuliyadda ay naga wada qaaday, mujaahid ahaa, sarkaal ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Habluhu markii dhaweytay dee Jaamac horka soo fulayay, oday gababay oo ayaa moodaysaane xarragu la liicliicay. Waxaana ku talagelaysaa waa ninka buugaagta qoray oo kun aroos iyo aroos iyo arrimo badan buu qoray. Inanku waa doob.